Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Waqtiga ha idiin wacnaada. Alxamdulilah aladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, nabad qabaa. Maanta qisaa noo soo fasiray oo ku saabsan eedada iyo xaasinimadeeda. Maasha Allah tabaaraka Allah, eedaa lana yaabay arxankeedu darana. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maasha Allah, waxaa idinku waaninayaa horta haddaa eeda noqotid inaa Ilaahay ka cabsatid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni eeda waxaa ka wadaa ninka ku qabo ilmihiisa oo yaryar haddii lagu dhiibo, haddaa mas-uuliyaddaas ka bixi kartid, haddaa ka bixi karin inaa qof isku taabanin ama ilmo islaameed aa isku qabanin. Maasha Allah, qisadan waddankaani ka dhacday. Wuxuu leeyahay wiilaa ka sheekeynaa oo weynaaday wiilka markaas markii ay eedadahi ay qabanaysay 13 sano jiray. Walaalahay oo naagaha oo gabdhaha dhan way guursadeen uu ku dhahay. Mid waxay noo jirtaa taqriiban meel ilaa hal saac loo soconayo, midna waxay ku nooshahay Daa'if. Manaatiqda ama gobolada wadankani ku kala loon yihiin. Afar gabdhooda ila dhashteen uu leeyahay. 13 sanaa jira, aabahay la noolaay. Aabahay naaguu soo guursaday markay hooyaday dhimatay. Naagta waxay ahayd naag oo mara tasuumani suuma alcadaab, yacni waxay ii cadaabaysay cadaab oo aan qeyr caadi ahayn. Aabahay markuu baxo, maasha Allah tabaaraka Allah, markuu aabahay baxo astalamatni uu dhahay, yacni shaqa iga qaban jirtay, si fiican ii garaaci jirtay bilaa sabab. Maalin walba i dili jirtay, way iga cabsiin jirtay, way i rafaadin jirtay. Aniga waa yaraa, waa iska 2 sanaan la jooga. Markii eedadii i qabanaysay 11 sanaan jiray oo dhahaa. Marka aabahay ka tagayna 13 sanaan jiray. 2 sano oo waxaa maray cadaab, cadaab Ilaahay ogyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Qofka biniaadamka waxaa fiican inuu cabsanaayo, uu rabbigiis ka cabsanaayo, uu cuqubo oo ka cabsanaayo, uu beri uu cabsanaayo. Maasha Allah tabaarakallah. Beenta lagu dhaaranayo iyo waxay ka hadlaysaa qisadan mucjisada ay leedahay. Markaa been ku dhaaranaysid, markaa kaadibad tahay ama beenley aad tahay oo cabsida Alle aa iska dheeraysaa, cunugan saqiirka ahoo 10 jirka eh ama kasii yar aa u cadaabaysa. Ani hadda ka hor meel yaraa idinka soo gelinaya qiso. Waxaa xasuustaa anuu dugsiley ah waqtiga dagaalada. Waxaa xasuustaa wiil yaro oo adeerkay dhalay, guri keen ahay deganaan jireen. Xaafadda waa kasoo guurnay, wuxuu ahaa dagaal badanaa ka socday, ayagaa deganaayeen. Adeerkay safaruu ku maqnaay, banaanku waxbarasho usoo jiray. Maasha Allah tabaarakallah. Markaas eeda wuxuu oga tagay wiil la dhihi jiray Axmed, saa u xasuusto. Markaa dugsiga ka imaan waa soo mari jirnay, laba guri isku dhegana ahayn, wuunala cayaari jiray, saa xasuusto. Cunugii maalinkii dambe meeshaana lagu duugayaa la dhahay. Cadaabta way xun tahay, qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay inaa cadaabtidne, maasha Allah, ma ahan kuu masmuux, ma kuu ahan. Haddaa adi lagaa goynin, ciyaalkaadaa laga goynayaa. Eedadaas waxay ku dhufatay cunugaa la dhahay gambar ay ku dhufatay adeerkay oo maqan. Adeerkay aabahee la ilma adeer uu ahaa. Maasha Allah, cunug aad u qurux badan uu ahaa. Taqriiban ilaa 5 ilaa 6 sanuu jiray waqtigaas. Dugsiga markana laga soo deeyay wuu nala ciyaari jiray, wuu nala dheeli jiray. Maasha Allah tabaarakallah, cunug bashaasho qurux badan, qurux badan uu ahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Guriga dhinaciisa qabri looga qoday, Axmedaa inta ku duugana la dhihi jiray. Subxaan Allah, Ilaahay hanaga haayo dhiig islaan, Ilaahay mana geliyo. Hadduu uu bini aadanka ku cafiyo, xisaabta Alle meelaa ka galaysid malahan. Bacdigeedii wiilka wuxuu leeyahay, asagiyaa weynaaday, qisadan ka sheekeynayo meeshaasaa eeda idinkaga soo daray iyo eedayaal kale oo soo arkay. Ani eedana ma isoo qabanin, eedana ilmo islaameedna ma isku qabanin, ama ilmo yaryaroo ninkayga dhala ma qabanin. Laakiin cadaabta inaa qof bini aadan oo bashare oo amaano kuuga eh oo saqiir eh cadaabtid, wallahi waa laga fiican yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka qaarkood waxa ay ku dhaqmayaan isheenaan ku aragnay. Ilaahay hana sabar siiyo, Ilaahey iimaanka hanoo sugo. Bacdigeedii wiilku wuxuu leeyahay, subxaan Allah, eedadii markuu aabbahay baxo marra astalamatni, mar alle markuu aabbahay baxo shaqay iga qabataa, yacni waxay i tustaa hou dhahay. Waxay igu garaaci jirtay xibaal alkhayma wax la dhaho ama xergaha lagu xirxiro, teendhooyinka lagu xirxiro igu garaaci jirtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin walba saasay ii dishaa. 2 sano oo dhib ahaan ku jiray, sanadkii labaad gabagabadiisaan ku jiraa hou leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedi waxay samaysay maalin maalmaha ka mid ah, odaga wuxuu dhahay neefaa la qalaaya, cashaa la qabaa, duyuufaa imaanayso. Meesha aan degannahay waa meel baadiye ah. Daa'if waxay noo jirtaa hou leeyahay taqriiban 4 maalinaa loo soconaa. Dad kaloo jiiraanoo iga celinaya malahan, meesha mara baadiye waayo. Maalintii oo dhan erigaasaa lasoo jiraa iyo xoolahaasaa u raacaa. Habeenkii markaa imaado, adooga ishiisa iska ilaalisaa. Marmar haddaa guriga kusoo noqdo maalintii, mara astalamatni si fiicana ii garaacdaa, xoog inta xoogeeda. Axyaanan waxay garaacaysaa dharka ugu go'aayo, yacni xirgaha lagu xirxiro oo ka samaysan annaga dharka aan ku warano oo teendhooyinka lagu xirxirto, ama waxay inta dhahaan beeta shacar. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii wuxuu dhahay wiilkii habeenkaas aabahey, wuxuu dhahay cashaa la qabaa, xoolihii iyo neefkii iyo wixii soo qalay, adeeg kale doonay. Intuu adeeg kale ku maqnaay, cashaan hawsha ku badan iyo mas-uuliyaddeeda way qabsatay, shaqa iga qabatay oo aada u badan. Si fiicanay ii garaacday, xerigii ay igu garaacaysay dharkii waa ugu jexjexmoo dhahay, duudkay si fiican iiga garaacday, dhulka korkeyga waa jexjexmay min kudra ii garaacaysay ama siday xoog usha iigu dhufanaysay. Maasha Allah, dadka qaarkood gacmahooda aada u adeeg yahay, Ilaahay hana sabar siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Quluubtoodana nadiif Allah ka dhiga, annagana Ilaahay iimaan darradaas iyo xaasinimadaas quluubta nagama geliya, allahuma aamiin. Bacdigeedii wiilku wuxuu yiri, markuu si fiican ii dishay, waxaan isku duuduubu dhahay zuuliyad wax la dhaho ama firaashka yaroo dhexda la fidiyo uu isku duuduubay, kaarbeedka dhulka la fidiyo uu isku duuduubay. Sidaa meesha u sugaya aabahay markuu imaado waa ka hortagay. Waxaan dhahay, haye, waa kana, ifiiri duudkeygii se ii gashay naagtaadii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Odaygu wuxuu dhahay waxa wuxuu qaatay, wuxuu dhahay uu yiri, wax yar noo sug, dadka hanaga kala tagaan cashada. Duyuuftiyaa dhammaysanay ama martidii noo joogtay, waa la casheysiiyey, waa la ismacsalaameeyey. Markii waqtiga jiifka la gaaray, ani wuxuu dhahay, ani hurda ma ii qabanayso, cunto ma rabo, wax ma rabo, korka dhan wuu dhiigaya, yacni min kutra ama sida ay ii garaacday, xoogga ay ii garaacday, jirkeygii duudka dhan waa i jarjaran yahay. Meeshay ul ku dhufato toobka iyo wuu isla go'ay dharka, xaasinimada ay ii dishay. Maasha Allah tabaarakallah. Sidiiyaa meeshii ugu gadgadoomayaa guriga oo beeta shacarka ama qaymada dhinaceeda ama teendhada dhinaceeda. Dadkii martidiyaa la sooray, habeenkii waa la kala baxay. Wuxuu soo qaatay odayga daab oo soo qaatay ama alwaaxa uu soo qaatay. Islaantii dhinaceeda u aaday. Wax alla wuxuu usoo sheegay ma ogi inuu islaanta ku qayliyey. Qayladii way yaraatay uu dhahay. Aniga in islaantii la ii wacan sugaayay, la iima wicina. Odagiyo waxaa arkay soo indha cadeynaya, indhaha banaanka ka yaalo oo ishiisa hal xab intaas la eg tahay ooba aniga ii soo socdo. Markaasaa gacantiisa waxaan ku arkay oo dhahay wuxuu ii watay midi. Haddaa arka asoo midi ii wato, waa soo cararay, waa soo orday. Meel saacad walaashay u jirto oo baadiyaha, isla baadiyaha ee walaashay lagu qabo aa usoo orday uu leeyahay wiilkii. Markay ii aragtay way oysay, way qaylisay, dambasay iga qaadatay, magaaday iga qaadatay, way iga marmarisay. Yacni sida annaga isu dhadhayeynay dadkan reer baadiyahoodana isku dhadhayaan. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda wiilka ka sheekeyna waa nin weyn, yacni waa 20 sano ka hor waay qisada ninka ay ku dhacdo ka sheekeynayo. Aabihiis hadda wuu dhintay, eedadana way dhimatay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Anigii wuxuu dhahay halkii saac markaa soo ordo walaashay ee jirkii iga dhayday, wuxuu dhahay aabbaha hadda waa kuu imaana, haddoo caawa kuu imaanina berri waa kuu imaana. Anigoo cabsana, ord walaashay hibla sii aad. Daa'if waxay noo jirtaa uu dhahay, 4 maalinaa loo soconaya, gaari loo raacaya. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii wuxuu dhahay walaashay lacagay isoo siisay, meel ma aqaano, walaashay ma ii badbaadin karto, xaaladeydu way adag tahay. 2 sano oo cadaab ah ku jiray. Baabuuraa soo raacay oo dhahay, dadkaa iska soo raacay, meesha la iisoo tilmaamay walaashay aan soo aaday oo kaleeto oo walaashaan kale ka weyn iyo ninkeedii waa u imid. Nin fiican oo kariim ahoo dadka soo dhaweynayo ahay, laakiin dad waxay ahaayeen iska duruufaysan, dad waxay ahaayeen maciishadooda ama quudkooda maalinta lee helo. Cariiri inaan kusii noqdo aan ka xishooday. Maalinka dambe waxaa sameeyey uu dhahay, ninkiya waxaa iisoo raadiyey beera timir oo meesha ku yaalo in aan cuntadeyda ka shaqaysto ama caloosheyda calooshiis u shaqaysta inaan noqdo. Maasha Allah, si aan ciddaan culays ugu noqonin. Cunug yaroo aqli badanna waa ahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Ilaahow ilmaheena eeda gacanta ha u gelinin. Ilaahow haddaa ilmo islaameed noo dhiibtana qalbigeena sabar, ilaahow sabar. Maasha Allah tabaaraka Allah ku beer. Bini aadanka oo Ilaaha abuuray inaa adiga cadaabtid, inaa isku daysid ma ahan. Hadda dhibkii waa sii batay. Darad waxaa ka arkaynay Facebooka eedo oo gabar iyo wiil looga tagay oo ninkeedana Uganda miyaa meelahaas jiro, oo gabadhii kow gacanteeda aga siisay. Marka horeba maxaa u qabanaya ilmo islaameed? Allah yakfiina min sharahum insha Allah. Quluubteenana Ilaahay xiqdigaas ma geliyo. Wiilka wuxuu dhahay calooshiis u shaqaystaa noqday, ninka beerta iskale oo timirta ah u guro wuxuu isiiyey, yacni iiga dhigaa mushaar in aan cuno oo cabo oo meesha seexdo. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Aniga markaas waxaan gaaray cumrigeyga oo noqday uu leeyahay 18 sano. Maasha Allah tabaarakallah, 5 sana cidi kasoo maqnaay. Maalin maalmaha ka mid ah walaashay oo ninka fiican qabay oo daa'ifka ugu tagay aan ziyaaro ugu imid, odogiyoo fadhiya u imaaday. Waa ka kishay, yacni waa cabsaday, gadaala u noqday. Walaashay ii wacda, waryaa wiil, waxay dhahday, yaa walad, aabbaha salaan, ama waryaa wii aabbaha salaan ay dhahday. Maasha Allah tabaarakallah, waan salaamay. Salaan oo waxaan salaamay u dhahay oo qabow ah oo nafsi ah u lahayn xiqdiga caloosha uga haya ama qalbiga. Markaasuu wuxuu dhahay inaa i raacdidaa rabaa aabbow. Intee ku raacaa? Gurigaa ku raacayo. Ma ku raacayo, mana ku rabaan dhahay. Eedada ayaa rabaa inaa iska soo cafisid. Maxaa iskaga soo cafinaa eedaday? Maxaa ku dhacay eedadii? Maasha Allah, habeenkii adiga kaasoo daba cararaybo markaan guriga ku noqday, iyadoo oo maxaa la dhahaa oo indhaha beeshay oo naafa noqotay, aan gurigii aan ugu noqday oo dhulka taalo. Maxaa ku dhacay? Maxay haleysay? Maxay saas ku noqotay? Jirada ku dhacday magaceed? Waxaan markaan alwaaxa kuusoo qaadan, midida kuusoo qaadanaya, iyada alwaaxa u qaatay, iyada dhinaceeda aaday. Waxay igu tiri ee iisoo sheegtay inaa gabadha jiiraanka ah aa mar walba aa qaasishid ama shukaansatid ee kugu aragtay. Markaasaa waxaan dhahay oo yiri way dhaaratay. Waxay dhahday oo yiri, ilaahu indhaha iga rid oo ilaahayow shalal igu rid, wiilkaada waxaan ku arkay bintil jiiraanka, saas darteeda midida kuugu soo qaatay. Oo midida maxaa ku samayn lahayd? Geedkaaba kaa gooy lahay. Hay, saacaddaas maaba geedka iga gooy lahayd? Haa. Markaas cunug yaro 13 jira ahay, odagaan ma iska qaban karin. Aabahay waxaan dhahay, oo ma geedkaaba iga gooy lahayd oo waxaaba i dhigi lahayd alaab la-aana i dhigi lahayd? Haa, dakarkaadaaba gooyn lahay. Adi maa igu aragtay markii eedada saas ku dhahaysa, anigoo korkeyga dhiigaya markaan ku tusay oo iyada hadalkeeda oo kula fiicnaaday, yacni iyada way ii dhaaratay waaye. Markaan kaa soo noqday oon nus saac kusoo daba cararayan kusoo gaari waayena, waxaan usoo noqday iyadii. Iyada markaa usoo noqdana indhahayna beeshay, lugahana way ka shalalsan tahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Marka hore waa ka diiday, walaashay ee barbaraday uu leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah, wuxuu leeyahay islaantii waan u tagay, waa soo xaliliyey. Xalaltaha, xalaltaha waxaa laga wadaa yacni waa iska cafiyey iyada. Aabahayna yacni siduu iigu fiirsanaya bardo, asagana waa iska cafiyey. Qisadaa waxay ka sheekeynaysaa ina ay taamta ihtimaam siisid. Haddaa wax u tari karin, been ha ka sheegin. Haddaa wax u tari karin, ha dilin. Haddaa wax u tari karin, xataa madaxa u salaax. Maasha Allah tabaaraka Allah, dadka qaarkood ficlan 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 ishaydaa ku arka. Aniga wiilkaas adeerkay dhalay oo la dilo saqiirka ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka waaweyn oo ka sheekeynayan iyo hooyada iyo waqtigaasna dagaalo ah Soomaaliya xun ka socday, wax oo wax isku qabsanaya ma lahayn. Gurigeena dhinaciisa lagu duugay wiilkaas. Maanta xaaladeeda Ilaahay og. Wax yar oo cidida madaxeeda ee haddaa qof bini aadan u geysatid, ha u malaynin in lagu dhaafayo. Laguma dhaafayo, waa lagaa goynayaa. Haddaa ixsaan yar samaysid, ixsaanka ixsaana lagugu gudayaa. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Qisadan waxay leedahay inaa been ku dhaaranin, inaa yamiin ku marin. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan ilaahu raximka iga soo rid, ayagoo kadaabiin ah. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan ayagoo oo og wax ay sameeyeen inay qalad tahay ee isla markii dhaaranayaan, yacni cuqubada iyo dhibkii ay ugu sameyn jirtay iyo maasha Allah tabaaraka Allah cadaabtii ay cadaabi jirtay isla daqiiqadii ay kasoo baxdo dhahay eedada waa iska cafiyey. Ninka hadda markaas ka sheekeynaya wuxuu dhahay ani hadda aabahayna xalaltu, iyadana xalaltaha, iyadana waa iska cafiyey, aabahayna waa iska cafiyey uu leeyahay. Qibrada qisada waxay ku saabsan tahay ku cibro qaadasho. Maxaa ku cibro qaadanaysaa? Inaa bini aadanka Ilaahay ama cibaadallah inaa cadaabin, oo haddaa eeda noqotid oo Ilaahay qofku soo bada ama walaal maskiina ama qof yaroo iska kaa celin karin daciif eh, xataa xayawaanka Ilaahay wuu diiday inaa saas u cadaabtid. Maasha Allah tabaaraka Allah, dadka qaarkood waxaa umalaysaa inay dhimanaynin. Dadka qaarkood waxaa umalaysaa Beentay ku dhaaranayaan dadka qaarkood, shahaada zuur ay sameynayaan. Waxyaabahaas oo dhan wax layskaga daba imaanayo waaye. Maanta qisadeen waxay ku saabsaneed, maasha Allah tabaaraka Allah, ku cibro qaadashada been ku dhaarashada. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha lagu dhibto ammaanada eh, ninkiyaa rabtaa, ilmihiyaa kaw ka siinaysaa. Ilaahay dhiig isla nama geliyo, ha laga duceysto. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay qalbi xumadaas namana geliyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Ha isku dayin addoomanka Ilaahay inaa cadaabtid. Isla markii cibrad, yacni mucjisay iska aragtay. Dadkahana waxaa moodaa oo maasha Allah tabaaraka Allah, Carabahan annaga haddaa Soomaali wax yar oo tusaala kusoo daraaya iyo inta aan ka arkay aniga dadkan, maasha Allah tabaaraka Allah, dadkan waxaa moodaa ducadooda dhaqsa ah la aqbalaa, habaarkoodana dhaqso uu soo baxaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, anigu markaa u fiirsada waxaa keenaysaa umalaynayaa waddankooday joogaan. Maasha Allah, meeshii lagu dhalay uu ku duqoobayaa, gurigii lagu dhalay uu ku guursaday, ama isla mantiqadii ama isla gobolkii luu joogayaa. Meel uma u bixin, weligiis ma saafirin, weligiis dagaal ma arkin. Yacni markay habaartamaan ama ay saas kuu fiiriyaan dadkan Carabaha, dhaqsaa loo arkaa ishooda. Ani waxaan u badiyey, laakiin waxaan is dhahay waa dad xalaasha u badan. Annaga haddaan annaga soo dhicin, haddaan adiga soo dhicin xaaraanta waddankeena waxaa ka dhacay, waa isdilnay, waa isburburinay, waa isbaabi'inay. Xaaraantii suuqaa la keenayo waa lasii gadanayay. Maasha Allah tabaarakallah, afkooda waxaa moodaa seef inay saaran tahay. Ishooda markay saas kuu fiiriyaan, qasaman billaahi alcadiim, dhowr mucjisaan ku arkay ani dadkan saas haday kuu fiiriyaan waa la gabgabaysaa. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Waxaa hadday maasha Allah kaa dhihin, maxaa la dhahaa, basiirada ciyo waa iska aragtaa. Ani waxaas dhahay dadkan liana dad oo waddankoodii ka baxay ma ahan, dad xaaraanta ku badan tahay ma ahan, saasaa dhaqso loogu aqbalaa. Ama maxaa la dhahaa, maasha Allah tabaarakallah, shayga ay lahayn badanaa way iska dheereeyaan, saasoo ducadooda maqbuul u tahay ayaa u malaynayaa. Wallaahu aclaa waclam. Maasha Allah tabaarakallah, maanta qisada meeshaasa aga baxaya ku saabsaneed adiyada yatiimka ama qofka dhibaateynayo cunuga yatiimka eh. Maasha Allah tabaarakallah, oona qofkaas been ku dhaaranayo, isla markaas basiirada waa layska arkayaa beenta aa ku dhaaratid. Maasha Allah tabaarakallah, haddaa markaas iska arkin, dhawaa iyo dheera way kaa soo baxaysaa. Haddaa adduunka lagaaga goynin, aakhira lagaaga goynaya. Qisadii maanta meeshaasa aga baxaya, inaa ka faa'iidaysataa jeclahay oo iska ilaalisa yatiimka, oo iska ilaalisa been ku dhaarashada, oo iska ilaalisidaa jeclahay in aa addoomanka Ilaahay cadaabtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.